Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa la gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyay kadib qaraxyadii xoogganaa ee ka dhacay magaaladaas. Diyaarad siddeed shixnad raashin kala duwan ayaa halkaasi laga dejiyey. Maareeyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaaladaas, kuwaas oo gargaarkii ay wadeen ku wareejiyey Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Hirshabelle iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaas. Mas'uuliyiin ka tirsan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Hirshabelle iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa mas'uuliyiintii ka socday Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Mas'uuliyiintii soo dhoweyntaasi qaybta ka ahaa waxaa ka mid ah Agaasime Cabdifataax oo halkaasi ka sheegay inay ka guddoomeen Hay'adda Maareynta Musiibooyinka gargaarkii ay soo gaarsiisay magaalada Beledweyne oo loogu talagalay in la gaarsiiyo 20,000 oo qoys oo xaalado kala duwan ay saameysay.
Maanta taariikhdu ay tahay 23-ka bisha tobnaad 2022-ka, waxaa sharaf yahay inaan kusoo dhaweeyo magaalada Beledweyne walaalkay guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin oo wado raashin gargaar deeq raashin ah oo loogu talagalay degmada tan Beledweyne iyo hareeraheeda, iyadoo laga jawaabayo amarkii ra-iisul wasaaraha kaasoo ahaa in raashin gaaraya ilaa 20,000 oo qoys la keeni doono degmada tan Beledweyne oo halkan uga dhawaaqay 20-ka bishan ayaa waxaan ay ka mid yihiin ballanqaadyadii uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey. Waxaan kaga mahad celinayaa hay'adda SODMA, agaasimaha guddoomiyaha hay'adda SODMA, sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka iyo dowladda aan walaalinaha Imaaraadka oo raashinkan ayagana deeqda leh. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa anagoo kaashanayna hay'adaha kaleeta ee dowladda Hirshabeelle inaan raashinkaas gaarsiin doono ciddii mudneed iyo maxaa la dhahay sheeg dadka aadka u nugul ee iskugu darsameen colaadda iyo abaarta. Aad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, maareeyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa halkaasi ka sheegay in diyaaradaha gargaarka sida ay si isdaba joog ah u imaan doonaan magaalada Beledweyne, kuwaas oo loogu talagalay, sida uu sheegay, in lagu gargaaro 20,000 oo qoys oo u baahan xilligan in la gargaaro.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne oo aan soo gaarnay maanta, runtii annagoo ka jawaabayno amarkii prime ministerka oo ahaa oo uu 20-kii bisha halkan uga dhawaaqay oo uu dhahay hay'adda SODMA waa inay 20,000 oo faamili ay soo gaarsiisaa gobolka Hiiraan. Runtii oo uu halkan uga dhawaaqay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu hawshaasi Alla noo fududeeyo. Waxaan rabaa inaan u sheego prime ministerkayga inaan anagu aan ka soo jawaabay soona bilaabay, dad badanoo kulley amar siiyaan ka mid ahaa Xamse Cabdi Barre. Runtii ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad iyo aad uga fikiraa dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan oo runtii dulmigii iyo edabdarradii u bilaabay inay iska kiciyaan ay ummadda ku hayeen qolooyinka nabadiidka ah ee Shabaabka. Runtii ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga dhawaaqa halkan mashaariic badan oo ay ka mid tahay hay'adda SODMA inay shaqada ay iyadoo ay bilowdo. Annagu waa bilownay, maalmaha soo socdana waa isa soo daba dhigi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan rabaa halkan inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inay runtii bilowdeen roobabkii dayrta oo runtii meelaha qaarkood waxyeello ka bilaabay iyaga laftikooda, iyadoo abaartiina haysata haddana roobabkii markay yimaadaan waxyeeladooda ay leeyihiin. Arrintaas hay'adda maareynta masiibooyinka waxay ka digtay 18-kii Oktoobar ayay sheegtay inay waxyeello geeni doonaan, khaasatan gobollada bari iyo waqooyi. Arrintaasina runtii way dhacday oo waxaan dareemaynaa degmada Qardho karentood xalay inuu dhib weyn ka dhacay. Allaha mataqaanaa u yasiro. Waxaan annagoo ka jawaabayno aan insha Allahu tacaala berritoola diri doonaa shixnad raashina oo runtii afar laba 200 oo tan ah oo aadi doonto gobolladaas, khaasatan Puntland, oo aan mataqaanaa kala shaqayn doono wasaaradda maareynta masiibooyinka ee maamul goboleedka Puntland, taasoo ka gaari doonto degmada Garacad oo runtii shalay toole dekedeedii la hirgeliyey. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan wixii dhibahoo yimaada aan ka jawaabno. Annagu ka hay'ad ahaan runtii waxaan isku daynaa inaan iyadoo early warning systemkayna la isticmaalayo ama khataraha soo socdo lasii saadaalinayo inaan dadka uga digno. Waxaan rabnaa dadku inay ay digniintaasi ay runtii si dhaba u qaataan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya guud ahaan iyo khaasatan xukuumadda Dan Qaran oo.
Oo runtii aad iyo aad ugu dadaalayso inay dalka Soomaaliya ay wixii taalkeeda ay ka qabato. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Maxamuud Macalin, maareeyaha hay'adda maareynta musiibooyinka, ayaa tilmaamay in laga dhabeynayo ballanqaadkii Ra'iisul Wasaare Xamse ee ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar loo gaarsiin doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.